Qofka hadduu rabo inuu istikfaar sameeyo ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, sida ugu fiican uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo waa maxay? Istikfaar tee ugu fadli fiican? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya, wuxuu yidhi: sayid listikfaar. Sayid ma taqaana? Waa meesha ugu sarreyso. Ibni aadanka waxay leeyihiin sayid, macnaheeda ugaaskeeda ama madaxweynaheeda ama meesha ugu sarreysa waa sayid listikfaar. Istikfaarta sayidkeeda waxaa waayo Rasuul sal alay wasalam inuu aqriyo arrintan. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriya istikfaartan hadda idin sheegi doono, asigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan, og wuxuu ka hadlaayo, hadduu subaxii aqriyo ilaa galabta intii la gaaran, habeenkii intii la gaaran, hadduu dhinto.